Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn asxaabteeda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaad ay la socotaan, mar walba iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantiin meel walbaa joogtaan, waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa idiin wadaa hilib yar oo aada u macaan, aada u fudud, maasha Allah. Markii aad diyaariyeyna sidaan quruxda badan uu kusoo baxay, inaba caadi ma aha. Waxaa rajeynayaa inaad indhaha ka wada garanaysaan yacni siduu u macaan yahay. Anaa idiin dhadhami, idinkama dhadhaminin, laakiin wixii indhaha kaa deeqaa uurkana kaa deeqaa la soo maaha, Soomaali hore u mahmaahday. Marka waxaa rajeynaya insha Allah hilibkan marka aad samaysataan ina aada uga wada heli doontaan siduu u macaan yahay. Martidaad u samaysana maalin walba mininkaagay joogtaa, yacni macaankiisa kusoo laalaabanaya qofka u samaysid. Runtii ani aada u jeclaa inaa qaabkan u samaysto hilibka haddaa casuumaad leeyahay. Haddii kale waxaa ku dhahay inta afka la gaarin gacantaa la rabaa maaragtay inuu ku kala go'go'o. Markaad saas u taabatid inuu isaga dhan kala go'go'o, yacni maasha Allah si fiican loo bisleeyo. Kulamaa hilibka aad si fiican u bisleysid wuu kasii macaanaanayaa. Marka insha Allah qaabka fududa u sameynay, waxyaabihii aa ku darnay, sidaa sidaan ugu uumiteenay. Daawasho wanaagsan, ka faa'iideysi wacan asxaabteyda. Ugu horeyn haddaa janaalka cusubta oo maanta kugu horeyso, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kugu soo dhaco cashir walbo cusub. Bismillaah asxaabey, marka ugu horeyso meeshan waxaa ku haystaa hilib, hilibkaas oo ah hilib ari. Waa soo jarjaray, waa ujeediin si cadad waaweyn u soo jarjaray. Hilibka hadduu mar hilib ari yahabo wuxuu ku fiican yahay yacni isagoo waaweyn inaad dabka saartid. Waa yaryareyna hadaa dhahdid xoogaa ma ila fiicna ani ahaan. Asxaabey, markaa hilibkii sidaan usoo jarjaray oo aan soo dhaqay, waxaa sameynayaa hadda waxaa rabaa inaad dabka saaro insha Allah. Marka intaanan dabka saarin maxaa ku dari doonaa? Cusbo iyo waxaa ku darayaa filfil. Filfisheena caadiga ah wada taqaaniin waaye. Marka horeyse cusbada qaadadan ku qiyaasanaya koos si waxaa diidaa inay iiga badato, qaadadan yarta haafkeeda cusbaa ku darayaa. Dhanaan zaa-id ma rabi inuu iga noqdo, adiga dhanaanka adiga kugu xiran tahay dooqaaga iyo inta aad jeceshahay. Waxaa kaloo kusoo daraya qaadada yar oo buuxdo oo filfil shiidan ah. Filfisha iyo cusbada waxaa jeclahay hilibka markaa kow saaraa inaa iskula saara dabka oo yacni lafta ay ka galaan, si fiican ay iskula karkaraan. Hadhow filfisha si fiican ay uga soo carfeysaa hilibka, cusbadana dhanaanka dhan wuxuu ka galayaa hilibka dhexda, gadaal ma jecelina uga dara. Yacni hadda biyo ayaan kusoo darayaa. Waxaa kusoo dari doonaa 4 koob ama 4 galaas, galaaskeena caadiga ee waa ujeediin oo guri walba yaalo, afartiisa oo biyo ah. Waxaa rabaa hilibka si fiican inuu iigu mutuutaxo ama u bislaado, kal iyo laab uu noqdo hilib jileec oo ilmaha yararka ay cuni karaan, qofka weynaa ku dhaa uu laqlaqayo yaa maasha Allah. Hilib aad u bislaa rabaa inuu ii noqdo. Marka waxaa sameynaya intaana isku walaaqaya yacni cusbadii iyo wixii dhan, kadib waa daboolayaa, dabka ayaan saari doonaa insha Allah. Asxaabey, hilibkii dabka ayaan soo saaray, waa ujeedaan, daboolkiisa ku celinayaa cabaar. Waxaa rabaa inuu ii karkaro adi 15 daqiiqa camal ah hilibka ka maqnaa. Markaa kusoo laabtay, waxaa hadda kusoo darayaa kabsar oo aanan tumin. Kabsarti macalaa xididkeeda waa ujeediin soo maha, waa soo dhaqayle bes. Kabsarta markay xididkooda aad u carfeysaa oo hilibka haddana lagu sii dhex rido ee ku karkarto, waxaa ku dhaha maasha Allah si fiican ay usoo carfey. Waa isla arki doontiin insha Allah, ama waa ila arki doontiin marka yacni waxyaabihii kale aa gadaal ugu darsan doono. Hadda daboolkiisaan ku celinayaa hilibka. Okay, waa isku soo noqoneynaa. Asxaabteeda qaaliga, hilibka cabaar dhan uu ii karkarayay, shaqooyinkeeda kale iska sii galay. An waxaa sameeya hilibka marka hore subax yacni waxaa iska saaraabo waqti fiican si uu si fiican iigu bislaado. Dabkan dhexdhexaada uga dhigay, aad ma u dheereeyay.
Wax yar biyaa ku hara, waa ujeediin, afartii galaas oo biyaha ahayd wax yar aa ku hara oo biyo ah. Biyo kalaa kusoo kordhinayaa, sababtoo ah hilibka neef weyn uu ahaa, soo ma aha? Yacni hilibka markuu dhayla yahay, hilibka ariga ka hadlaa, markuu dhayla yahay oo neef yar yahay, asaga dhan waxaa ku filan hal galaas ama hal galaas iyo haaf biyo ah bes. Laakiin markuu neef weyn yahay hilibka, xoogaa biyo wuxuu rabaa oo biyo fiican in lagu daro oo waqtina la siiyo uu ku bislaado. Ani dooqeyga waaye. Saan hadda waa ku dhaafi kartaa afarta galaas isagoo saan, yacni markuu kuu dhameysto waa shiili kartaa. Laakiin ani galaas kalaa gadaal uga soo darayaa, hal galaas, xitaa mararka qaar waxaa kusoo daraa hal galaas iyo haaf, ma fahanteen? Aa gadaal uga daraa, yacni si uu hilibkeyga biseel u noqdo. Hadda fiiri, gacanta ku taabana, arka, wuu jilcan yahay hadda xitaa saan, yacni biyihii dambe maysan ku karkarin. Asagoo saas ah haddana waxaa rabaa inuu iisii bislaado oo yacni hilib aad u jilcan noqdo. Hilibkana mar walba aa bisleysid, mar walbuu sii macaanaanayaa, yacni wuxuu ku fiican yahay in aad loo bisleeyo. Marka haddana waa daboolaa, daboolkiisa ku celinaa. Biyahan markuu soo dhameysto haddana isku soo noqon doona, asxaabteeda qaaliga, insha Allah. Asxaabey, waa isku soo laabanay mar kale. Hilibka waa ujeediin, wax maku harin, biyihii labaad wuu soo dhameystay. Keliya adi shaqooyinka kale iska sii qabso. Hadday howl kale kuu taalo, waxaa ku dhahay hilibka dabkiisa iska saarnaada, tartiib isagaa iskaga karaayabo. Deg deg iyo waxaas orod dhan maxaa ku geliyay? Hadda dhacaan yaraa ku haray. Waxyaabihii waxaa u diyaarinaa carfiska ahaa oo aan ku darsan lahaa. Inta iigu diyaarsan yihiin waxyaabihii aan ku dari lahaa, hal halaa idinkugu kala sheegayaa. Hilibka hadda waxaa rabaa xoogaa yar inaa uumtay ama wax yar aa shiilo, sidaad u taqaanaanba. Sheyga ugu horeeyo baaquligan yarka ku jiro waxaa waaye toon iyo kabsar aan isku soo tumay. Hadaa horeya kabsar ugu soo darmahayno, laakiin toon maysan ku jirin. Toontan waxaa waaye toon kaleeto, yacni waxaa ka hadlaa kabsar maysan ku jirin, sorry. Kabsar iyo toon aa isku soo tumay, caadi mooyaha aa kusoo tumay. Hal xabo liin dhanaana meeshaan ku haystaa, iyadana liinteena caadiga aa soo kala jaray. Liinta dhadhan wanaagsanay siisaa cuntada. Ani inta badan siiba hilbaha, hadaa chicken sameynaa, hadaa malaay sameynaa, hadaa hilib sameynaa, liinta maka dhaafi, waa ku daraa mar walba iyo waqti walba waa isticmaalaa, sababtoo ah dhadhan macaanay siinaysaa ama dhanaan tasti wanaagsan leh. Xabadda liinta waa ku wada darsanaya, insha Allah. Tijaabiya, mar walba hilbaha aa sameyneysaan ku dara liinta, yacni aaday u macaaneyneysaa. Qofkii rabo gadaal wuu uga cuni karaa, laakiin markii dabka oo yacni hilibka uu saaran yahay aa jeclaha aninaa liinta ku daro. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa laba xawaaji aa dhaladan iigu shiidan, xawaaji oo mar hore aa shiitaa, yacni iigu jiro oo isticmaalaya bisha dhan. Waa xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub, laba xawaaji keliya waa isku shiidan. Qaadada yar aa soo darsanaya. Waxaan hilib waay maho, xawaaji badan marabo. Qaadada yar halkeeda ah oo xawaaji ayaan kusoo daray. Xawaajigana aa idin fahansiiyo, waa xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuur oo isku shiidan. Xawaaji kale kuma daraaye, sababtoo xawaajiyo badan uma baahnaba, waxa waa hilib. Marka asxaabey, subag saafi ama subag sixin oo subag lo'aad ah waxaa iigu jira isagana caagan, isagana waa ku daraya ama waa ku carfinaya. Ani subaga aad u jeclahay, mar walba waa ay aragtaan aan wax sameynaayo, haddaa yacni sameynaayo bur, haddaa yacni sameynaayo, maxaa la jiray, waxyaabahan inta badan la qaso, cajiimada ah, rooti, wax walba waa iskaga darsadaa. Aad u jeclaa subaga cuntada, maasha Allah. Isagana aad u carfiyaa. Hadda dooqaaga ahayn saliid iskaga darso. Laba qaado oo subag, waa subag saafi, waa ujeediin, maasha Allah, soo jaalo u yahay, subag lo'aad waaye. Waxaa sameynayaa marka subagii, xawaajigii, toon iyo kabsartii, liintii aa meeshaas ku qastamo. Hadda waxaa ku dareynaa sacfaraan. Sacfaraan maxaa kale u taqaaniin? Waa kan gazacaan ku jira, ani magac kale ma u kasaayay, laakiin gazaciisa iska arka. Sacfaraan waxaa waaye geedka kalarka ama food kalarka oo bardhadana lagu daro, bariiska in lagu kalareeyo. Kun kun shilinaa loo soo gataa yacni hadda, laakiin ani inta badan waa is isticmaalaa, ma aho maanta dhan, yacni isticmaalkiisa iyo ugu badan. Soo gazac dhanaa kasoo gatay. Marka maba jecli inaa kun kun iyo laba laba kun usoo xirxiro, saanaa ka jecla inuu guriga iigu yaalo. Okay, intaas waa isla fahanay. Sacfaraankan qaadada aa kusoo shubo, waa ujeedeen, wax yar aa kusoo daray. Waxyaabihii ii diyaarsanaa, weelkan uu igu yaryahay ku dhahay.
Hadda waxaa sameynaa marka intaana biyo yar intaa ku daraa isku qasaya, waa aragtiin. Yacni waa isdhex gelinaynaa oo qaadada isku dhex gelinaya wixii dhan si isku dhex galaan, subagii iyo sacfaraankii iyo kabsar iyo toontii, xawaajigii, liin dhanaantii kulli. Haddana dhanka iyo waxaa aadaynaa hilibka insha Allah si aa ugu darsano waxyaabahan aa u diyaariyey. Asxaabey, hilibkii hadda uu imaaday, dhacaankii wuu sii dhammaysanaya, ujeedin wax yar aa ku jiro. Intaana waa intaa ku huurin lahaa ama ku umiteyn lahaa ama ku shiili lahaa. Waxyaabihii carfiska aa usoo diyaariyey, kabsartii iyo wixii aa isku soo qasqasa aa ujeedeen aa hadda hal mar kusoo gadiyey. Waxaa ku dhan marka waxaa rabaa intaan inaa ku walaaqo, kadibna aa ku daboolo oo adii 5 daqiiqo kale meelahaas ama 6 daqiiqo oo kale inuu isla huuro ama si fiican yacni iskula yacni dhexda uga galaan caraftan iyo waxaan aa kusoo daray, uu hilibka dhan isla gaduuto aa rabaa, maasha Allah, uu noqdo hilib in aa u maleysid foorno laga soo bixiyey. Okay, qaadada isdhex marinayo waa aragtaan, cabaaraa si fiican qaadada iskuula dhex gelinaysaa. Kadib haddaa rabtid xataa qaadada nacaysid, caadi intaa digsiga labada dhinac ka qabatid isku gadgadinaysaa, yaa sida adoo baasta miiraysid camal. Waa ujeediin sida iskugu gadgadinayo. Muhiimadda waxaa waa un adi yacni waxyaabihii aa kusoo darta carfiskii iyo ahaa dhandhanaanka inuusan hal dhinac aysan marin oo hilibka dhan wada gaaro waa muhiimadda. Si fiican marka iskugu walaaqo, daboolkiisa kusoo celinaya insha Allah. Kadibna wuu isku umiteysmaa ama wuu isku huurayaa cabaar. Waxaa sugaynaa 5 daqiiqo camal. 5 daqiiqo kadib markay isdhex galaan insha Allah aa kusoo laabanayaa ama si fiican iskugu huuro hilibka dhan. Okay, asxaabteeda aan jeclahay, hilibka waa kanaa, 5 daqiiqo isku huuray, daboolkii hadda kasoo qaaday, waa kas dhacaankii dhan wuu dhamaystay. Kabsartii waxaa ku dhahay, liintii, sacfraankii, waxyaabaha ku dar. Sacfraanka waxaa ugu daraayay, sirta idiin sheego, kalar yaroo qurux badan oo ii siinayaa oo maasha Allah eh. Markii hilibkii aa dabka kasoo dejiyey oo soo gurayna waa kanaa, weelkii aa ugu talagala aa kusoo guray inaa ku geeyo miiska. Maasha Allah, waa kaasaa sida u qiico waa ujeediina oo kululi hadda soo guray. Wax yar basalaa kor uga dadaadinayaa. Basasha haddaa rabtid waa kula huurin kartaa digsiga, haddaa rabtidna gadaalaa kor uga qurxin kartaa ama waa uga dari kartaa sida markaas aad jeceshahay. Maasha Allah, digaag digaag muu ekaanino hilibka dhan, yacni chicken oo kaleeto wuu egyahay, gaduud gaduudkiisa xoogaa markaa indhaha ka arkaysid, laakiin hilib waxaa waaye bismillaah aan laga sheekeyn karin macaankiisa iyo siduu yacni kaaliska arag u yahay. Hadda inta ka dhadhaminayaa, yaa gacanta idinku tusayaa marka suu noogu bislaaday, maadaama hilibka biyo badan uu qaatay soo maaha in laga dareemo. Marka gacanta saas ku dhaho waa kaas, uu kala go'go'aya isaga dhan, maasha Allah, jileec iyuu ka batay. Duq 90 jir maa loo kariyaa isdhehe. Anaa saan iska dooqiga saan iska jecla inaa hilibka u karsado, maasha Allah. Asxaabteyda ka faa'iideysta, waxaa rajeynaa inaa ka wada hesheen muuqaalka. Hadduu ku cajabiyey like saar, like-ta naga baqiilin, wixii fikrad ah qaybta commentiga noogu reeb. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kan xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.